Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Waxaan maqli jiray nimaan aarsan uurka habartii ayuu ku jiraa. Sidaad la socoteen, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunku waxay tabinaysay dowladda Iiraan oo laga dilay hogaamiyihii ugu sarreeye ee ilaalada kacaanka ee dhinaca sirdoonka, ninka Qaadami lagu magacaabi jiray. Kadib dowladda Iiraan waxa ay ballan qaadeen in ay aarsan doonaan. Sidaa daraaddeed hadda ra-iisul wasaarihii Israa'il Benjamin Netanyahu oo hoganaya islamarkaana dhahaya "Waan ka xunnahay waxa ka dhacay Xayfa" ayaa la tabinayaa. Saaka markii ay dadku soo kaceen, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in la dilay sargaalkii dhinaca kacaanka u qaabilsanaa sirdoonka, Maajid Khadami nin la yidhaahdo. Waxa uu ahaa hogaamiye in ka badan 50 sannadood ka shaqaynayay saaxadda sirdoonka ee waddanka Iiraan. Geesi birlabaha ayuu ahaa oo aan marnaba ka gorgortamin sida xaaladda waddankiisu tahay. Laakiin Israa'iil waxay leedahay waxa kale oo lala dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa firqada loo yaqaano Faylaq al Qudus, oo ka mid ah ilaalada kacaanka waaxdeeda dibadmeerka ah, oo waddamada Iiraan ay gacansaarka la leedahay ka difaacaya amniga qaranka ee kacaanka jamhuuriyaddaasi ka talinaya. Haddase xiisaddu waxay u muuqataa inay xaaladdu faraha ka baxday markii dowladda Iiraan ay wacad ku martay in ay aarsanayso, afna uusan ku koobnaan dhawaqaasi oo ay ficil u beddeleen. Magaalada Xayfa ee afar qof ayaa ku dhimatay kadib markii gantaalo xoog leh goordhow ay ku garaaceen ciidamada jamhuuriyaddu. Waxaa durbadiiba warbaahinta Israa'il ay soo tabisay ra-iisul wasaarihii nidaamkaasi oo gorodda raaricinaya, islamarkaana ay ka muuqanayso jabka gaaray inaanu qarin karin. "Aad baan uga xunnahay inay afar qofood naga dhimato," ayuu warbaahinta u sheegay. Maalmihii lasoo dhaafay gobollo kala duwan oo ka mid a dhulka Israa'il ee maamusho ee Falastiiniyiinta laga boobay waxaa ka soo muuqanayay haween iyo caruur habqana oo tilmaamaya inaanay aqbali karin dagaalkan inuu sii ballaarto, noloshana ay ku sii adkaato, xaaladduna ay sii nuglayso, loona baahan yahay nidaamkooda inuu nabadda qaato. Haddaba waa kuma sargaalka la dilay ee Khatami lagu magacaabo? Sidee dowladda Iiraan uga hadashay? Maxayse ka tiri aaskiisa? Wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxay shaacisay in la dilay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka Maajid Khadami kadib duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in Khadami uu ku dhintay weerar waaberigii hore ee saaka lagu qaaday gurigiisa Isniintan, isagoo iyadoo la tilmaamay baa layidhi dowrkiisa iyo waayo aragnimadiisii gunta dheereyd ee ku dhowaad nusqarniga uu ka tirsanaa hay-addaasi. Faahfaahin dheeraada lagama bixin goobta weerarka sida gaarka loogu dilay marka Tahraan la joogo, waxaana la sheegay in jadwalka aaskiisa dib loo shaacin doono. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weerarkan isagoo ka dhacay Tehraan. Waxaa kaloo lala qaalijiyay buu leeyahay Katz, waa ninka dagaalka u qaabilsan Israa'iil ee Ashqar Bukhaari, oo ahaa taliyo ka tirsan cutubka howlgallada kaarka ah ee Qudus 840. Ilaa iyo hadda Tehraan si rasmiya uma xaqiijin geerida sargaalkaasi labaad, laakiin tani waxay ka dhigan tahay sirdoonka Israa'iiliyiintu weli in ay dhex maquuranayaan magaalooyinka ay dagaaladu ka jiraan oo ay ka mid tahay Tehraan. Xiisadda dagaal waa sii kordhaysaa, waxaanay u muuqataa inay talo faraha ka sii baxayso oo dhinacyadu ay ka maagayaan xiisadan sii xumaanaysa iyo dagaalada sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, markaan sii eego wararka Israa'il ka soo baxaya, waxay ku dhawaaqayaan in ay burburiyeen xaruntii ugu weyneyd ee wax soo saarka shidaalka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee Katz waxa uu leeyahay xarunta la weeraray waa tan ugu weyn ee batroolka, waxaana ay soo saari jirtay 50% wax soo saarka kheyraadka batroolka ee waddankaasi uu dibadda geeyo, waxaana lagu magacaabaa Usuuliya, waxay ku taallaa koonfurta dalka Iiraan. Sidaas ayay hadalkooda ku yidhaahdeen. Waxa uu intaa ku daray in Israa'il ay horay u weerartay xaruntii wax soo saarka ee tan ku xigtay, iyadoo hataa ay ka dhigan tahay bay leeyihiin sida ay ku tooqayaani.
85% wax soo saarkii shidaalka dowladda Iiraan in la fariisiiyey, taasoo ka dhigan dowladda Tehraan inay khasaarayso boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Katz waxa uu tilmaamay in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ka dambeeyeen bixinta awaamiirta noocaan ah, iyadoo dowladda Maraykanka iyo weliba rag kale ay ku dhawaaqayaan in beegsiga xarumahan ay dagaalka sii kordhin karayso, Israa'iilna ay dagaalka gaarsiisay xitaa in ay ka dhigto qaab umula dooxa in loo galo. Tani waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe geediga nabadda inuu kasii guurayo oo taladu ay u muuqato inay meel adag gaartay oo la raadinayo. Bakistan ruclo orod ayay ugu jirtaa sidii nabadda loo heli lahaa. Maraykankuna waxa uu leeyahay wakhtigii waa iskurayaa, saacadduna waa wareegaysaa, albaabadii jaxiimada ayaan furi doonaa innagoo ka aarsanayna dowladda Iiraan waxay nagu samaysay marka xaaladeeda la eego. Inkastoo Trump uu dhex taagan yahay bangariyaad lugaha dhiiqa ay ugu jiraan, uusan ogeyn wakhtiga uu ka dhammaan karo, haddana weli waa goodinayaa. Waxa uu leeyahay aniga iyo Iiraan ha naloo kala baxo, wixii dhacana waad arki doontaan. Genaraal Caasim Muniir, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan, waxa uu leeyahay dagaalka waxaan doonaynaa in lagu joojiyo qodobo kala duwan. Waa koowe, in la abuuro rajo nabadeed oo si rasmiya xabad joojin loogu dhawaaqo, iyadoo shakiga meesha ku jiro laga saarayo 20 ilaa 15 maalmood oo heshiis rasmiya lagu gaari doono. Maraykanku waa inuu qaadaa cunaqabataynta buuxda ee hubka aan idhaahda dalka Iiraan saaran, halka dowladda Tahraan ay ka tanaasulaysa sameysashada hubka nuclearka. Halkan laguma xusin waxay Israa'il u dig iyo dam leedahay ee ah gantaalaha dowladda Iiraan oo ay doonayso guud ahaanteedba meesha in laga saaro, taasoo hadda muujinaysa in wax badan ay isbedelayaan marka la eego xiisada gobolka Bariga Dhexe oo sii xoogaysanaysa. Haddii aan eego wararka ka soo baxaya koonfurta Israa'il, waxaa la leeyahay halkaasi waxaa dul heehaabaya diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo dadka guryahooda ay ku carareen. Jabhadda gudahana waxay tilmaamayaan in dhawaqa gantaalaha ka diga aan la dhiilsan. Ururka xisbiga waxa uu leeyahay waxaanu duqaynay bariga halka loo yaqaano Khiyaam oo ku taalla koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay si gardaraa usoo galeen. Iiraan goor dhoweyd waxay fasaxday, sida telefishinkooda uu ku dhawaaqaya hadda, sida aan ka eegaya Aljasiira, dufcadii cusbayd oo ka tirsan weeraro gantaala ah oo kusii jeeda dhulka la haysta bay yidhaahdeen, waxaana ay gaari doonaan goor daqiiqada kadiba, iyadoo dhowr meelood oo kala duwan oo Israa'iila haddaba laga sheegaya inay wax ku dhacayaan. Magaalada Tel Aviv xaaladeedu ma xuma, ma sahlana, iyadoo duqeymaha xitaa Iilaad laga maqlayo oo Israa'iil maanta naar naar loo shiday. Waa hadalkii ciyaalka xaafadda ah. Waxaana hadda muuqanaya in xitaa magaalada Caqaba gantaale laga maqlay oo halkaasi ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Waa Jordane, Ilaad bay kaabiga ku haysaa. Saldhigga loo yaqaan Gafacaad Olga oo ka tirsan dhulka la haystana, 75 kilomitirna u jira magaalada la yidhahdo Qadiira oo ku taala wadanka la yidhahdo Lebnaan, iyana waxbaa ka dhacaya oo Israa'iil maanta xaaladoodu ma fiicna. Marka dhinac kasta laga eego xiisadu gobolka Bariga Dhexe igu soo orod maaha oo waa ka sii daraysaa. Dowladda Iiraan inkasta oo ay gantaalo la kulmayso, haddana Qatar baa ka hor dhoweyd hadasha. Waxay leedahay dowladda Iiraan haddii ay tole xigaal tahay oo ragis abaal gashan jiray, yaanay naga duqeyn kaabayaasha korontada, biyaha iyo meelaha wax soo saarka raashinka, waayo dadkeenna ayaaba ba'aya ayay leeyihiin, oo sidii Maraykanka loo dili lahaa ama Israa'iil ma aha Carabta in loo dilo ee saaxiibayaal naga wareejiya. Weli ma cadda xiisadda. JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka waxa uu leeyahay nabadda in la qaato wax ay ku dhaanta ma laha, oo rag gogoshii waa nabad, halka cidda keliya ee wadahadalka dowladda Iiraan ogolaan karaysa ama diidaysa uu hadda yahay wasiirka amuuraha dibadda Dr Cabaas Caraaqji.